Munaasabadan oo lagu xuseeyey 50 guurada kasoo wareegtay qorista farta Soomaaliga ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay abwaano, qoraayo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Hal abuur, qoraayo iyo xubno ka tirsan bahda qoraalka af Soomaaliga ah oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Siciid Saalax Axmed, Abwaan Axmed Awgeedi, Kamaal Axmed Cali, Maxamed Mawlid Ismaaciil iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa dhammaantood ka warramay taariikhdii farta Soomaaliga, muhiimadda afka iyo tayeynta iyo kor u qaadida dhismaha qoraalka af Soomaaliga.
Waxaad ku garanaysaa maanta farta Amxaariga ee dariskeenna ahayd inta qarniyay jirtay, farta af Soomaaliga iyo tan Afaan Oromo meel baa lagu wada qoray, mar baa la wada qoray. Haddaydinaan ogeyn, maalintii markii af Soomaaliga la fidinayey oo diyaaraduhu soo daadinayeen, anigaa xerada jabhad Oromadu lahayd tegey oo ka soo qaatay gacantayda qoraalka Afaan Oromo, in halkaa oo markaa ereyga Oromo si kale loo oran jiray calaashaan wadciga markaa jiray, fartaas oo qorantay iyo far Soomaaligu maanta Amxaariga aan barbar dhigayo 80 laab ayaa buugaga ku soo baxay ka badan yihiin, bes Laatiinka ay noqdeen uu yahay iyo madbacadaheedu sida ay u halqabatimeen. In la ogaado wax kasta oo u afaq waxaanaad ku hadashaan oo aynu iminka isla hor joognaa waa afkii adeega ee maaha kii aqoonta. Ilaa aada raadisaan oo aynu u tabaabulshaysanno afkii aqoontoo la barto, qof waloo weyni wuxuu u haystaa inaanu u baahnayn uu soo bartay. Weligeed lama arag qof hab waxbarasho galay oo la yidhi gurigiina af Ingiriisi iyo af Faransiis iyo af Talyaani iyo af Sawaaxili lagaga hadlaayo, adigu uma baahnid in aad dhigatid afkaa. Xagee ku aragteen?
Maxamed Xaaji Raabi naxwaha beebarkii ugu horreeyey ama warqaddii ugu horreysay ee naxwaha isagaa qoray. Maanta ragga naxwaha dhiga dhammaantood macallimiin buu ahaa. Maxamed Xaashi Dhamac iyo Cabdulaahi Diiriye Guuleed miisaanka maansada ayay heleen. Doctor Yaasiin Cismaan Keenadiid wuxuu qoray diiwaankii qaamuuskii ugu horreeyey ee af Soomaaliya. Shantaa oday baan ku xusayaa gabayga.
Afka warbaahintu way kobcisaa. Siyaabahay u kobciso waxaa ka mid ah, warbaahintu mar walba waa wax dunidii isku xidhaya, wax cusub bay sheegaysaa, waxaanay ummaddani lahayn bay sheegaysaa, amba aanay dhaqan ahaan aqoonin. Wixii waxay ku qasbanaanaysa inay afkoodii keento, inay soo turjunto, erey u eg keento, inay ereyo soo ergiso, inay markaa warbaahintu waxay ka mid tahay waxyaabaha afka aada u kobciya. Sidoo kale waxa ay qurxisaa qaab dhismeedka, halkii uu macallinku ka hadlayay, Macallin Siciid, ee ahayd in la kala garto afkan adeegga ah aynu ku hadlayna oralka iyo afka qormaya. Luuqad kastaba way kala duwan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda qorista af Soomaaliga, waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin horumarinta afka, islamarkaasna ay dhiirigelinayaan qof kasta oo door ka qaadanaya qorista farta afkiisa Soomaaliga.
Af Soomaaliga oo aynu ku mitidnaan idiin rajaynayaa inaynu baranno oo aynu af Soomaaliga naxwaha iyo sida uu u sheegay aqoon ahaan loo barto. Saleebaan iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Siciid iyo waxaan u malaya waa raggii manhajka Soomaalida wax ka dejiyey af Soomaaliga bay ka mid ahaay. Marar badan oo aan anigu hadda dibadaha tegey oo aan arkay manhajka af Soomaaligu ee waagaa la dejiyey wuxuu aad u qani ugu ahaa aqoonta waxbarashada. Haddaanu anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo dhowaynaynaa in ay la horumariyo afka Soomaaliga oo ay leeyihiin dad aada u fara badan oo deegaamo iyo maamullo fara badan oo kale kale hoos jooga.